Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada kanaalkeena Sahla Nolosha. Waa mar kale iyo video cusub. Waxaas hore usoo aragteen arooskeeni ahaa, saasaan ayaantan isaga mashquulsaneen. Marka waa kana bil kadib insha Allah waa idiin soo noqonay. Kusoo dhawaada gacmo furan iyo qalbi furan intaba. Maanta waxaan idinla wadaagaa fiyooro aan u sameynay xafladii arooska. Adi qaybihii dambe, kuraasti dambe. Marka fiyooro yaroo iska sahlan waaye. Marka qofkii decorationka sameynaysa intii aan kula heshiinay ka badanaa u baahanay, marka mana suurtagelinin in gadaal looga sheego. Marka saas darteed miisaska dambe anaga dhamaystireyne, miisaska aan dhamaystireyne. Marka fiyoorahan hasaan u sameyneyna aan saarnay. Marka nala daawada hadda saan usoo sameynay fiyoorihii. Waxaa u baahan tahay isbuunyaha alaabta lagu dhaqo iyo qoryahaas sida kan ice creamka waa qorigiisoo kale, ayagoo diyaar ah ka heli kartaa dukaamada. Marka waxaan isticmaalaynaa bastooladii oo maxaa la dhahaye shumaca la dhalaalinayay, korontay ku jirta bastoolada, kuley waa wada taqaaniin. Iyo waxaan isticmaalaynaa hadda tiishowgaas aftitirka kan weyn ee jikada isticmaalaynaa, asaa adag si uu macnaha waxaas fadhigaas oo jaalaha aan loo arkin isbuunyaha. Saas darteeda marka aa u isticmaala tiishowga. Tiishowgaas marka wax la kula dhejinaa, asna shumacaas la kula dhejinaa. Koolada aan isticmaalayna waa tan ee bastoolada. Marka waa kaas, nala daawada. Iyo waxaa u baahan tahay xarig. Xarigaasna adi waa xarig yaroo sida cawdoo kale ah. Iyo fiyoorahan anaa jarjara, wuu dhadheeraay. Koley qofkii rabana meelo badana fiyoora lagu iibiyaa. Adi colorka aad jeclaata iska soo qaadanaya. Marka waxa wax degdegna uu iska ahaa mar dambe. Marka fiyoorayaal aan jarjaray waayo. Kalarada marka way isku jiraan, marka marba kalaraan isku daraaye. Hadda waxaan soo gatay aarad waaye. Aaradaas adi 300 sentimitir, 3 mitir ay u xiran tahay, roolkii u xiran. Taasaa marka soo gatay. Marka aaradan ku dhejinaa si uu kan uu u qariyo, maxaa la dhahaye, tiishowga. Tiishowga hoos marka wax cad looga jeedaa, wuxuu yahay mala fahmi karo marba haddaa aaradda aad kor saartid. Aaraddana marka waxaa lan kula dhejinaynaa shumacaan. Marka ayaantan iska raali noqda, ayaantan YouTube waa laga maqnaay, waa la iska mashquulay. Marka line line ugu dhejinaa, maadaama uuna weyneyn uu isbuunyahaas yar kale u yahay. Haddii adi aa rabtid in aad sameysidna fiyooro weyn waa sameyn kartaa. Haddaad doonto laba isku dhejin kartaa isbuunyaha amaba afar. Fiyooro aad u fadhi weyn noqonaa, zaa'id weyn. Marka saa jeceshahay intaba waa isticmaali kartaa, laakiin anaga xabad xabadan boobsiisaan iska sameysanaya. Marka maasha Allah, ujeedaan xabada isbuunyaha adi ilaa iyo shan lix fiyooro camal hadaa gelisid, quruxduu noqonaa, ma maleysan kartid. Marka saasaan ku diyaarinaynaa. Baasha way kulushahay, shumaca gacantu kaa gubaa. Saas darteeda marka aan u isticmaala alwaaxaas, haddii kale wuu kugu dhagaa, ku gubayaa. Hadda marka gloveska xoogaa badana iga badbaadinaya maahan, gacmaha markay furayiin si fiican ugu dhegdhegay baasha. Marka waa kaas, maasha Allah. Hal laba xabo markaan kor saaray, kan saddexaad waan kusoo duubaa isagoo dhan qaybta hoose. Waan kusoo wada wareejinaa hal mar. Waa kaas, maasha Allah. Fiir haddii yaaba fahmaya tiishugu iyo isbuunyihii, yaa u jeeda waxaasoo dhan. Alwaaxyadaas marka hoos waxaan ugu dhajiyey suu wax fadhi leh u noqdo, u dhaqdhaqaaqin. Haddii kale isbuunye wuuna qaab daran yahay hoos, taaniyan mana is celinayo, laakiin alwaaxyadaas xoogaa miisaan u yeelaan, way celinayaan. Marka fiyoore wuxuu noqonaa fiyooro fadhiyaan dhaqaaqaynin marna. Marka maasha Allah, waa kaas, saasaan usoo dhameeyey. Aaradda markaa kusoo duubay, waxaan isticmaalaynaa xarigan cawda u eg, xarig dhuuban waaye oo rool ah, laakiin wax dufduf camal uu leeyahay, laakiin wuu qurxoon yahay marka wax cadaanka lagu duubo. Saddex maraan kusoo wareejiyey, kadibna waa kaas, waa xire. Insha Allah waxyaabo badan ee arooska aan sameynana, waxyaabo qaarkood waa awoodi waayey inaan duubo. Marka waxyaabihii qaarkood aan wax ka duubno insha Allah waa soo gelin doonaa iyadana. Hadda marka waxaa waaye wixii ugu horeeyay ee arooska aan sameynay, part one-ka iska dheh, aan maanta idin tusinaa fiyoorahan waayo. Waxaa kaloo jiro adi macmacaan iyo cuntooyin qaarkood, laakiin wixii ugu macquulsan ee Wax fiican aan ka duubaan soo gelinaa, inta kalena waxaa waxyaabo yar yar le ka duubo. Marka waa kana colorada: pink oo dark ah, pink oo light, cadaan iyo cadeys isku jiro. Kan labaadna waa kaas, cadeys, cadaan iyo blue turquoise waaye. Marka colorada adiga isku match gareynaa sida aad jeceshahay. Waa kaa marka, maasha Allah, saas fiyoorehena diyaar noogu yahay. Daawashada videoga aad daawateen aad ugu mahadsan. Haddaa ka heshay wax uun aad ka faa'iiday, waxaan rajeynaa inaad like noo saartid, saaxiibada la sii share garay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Jimca mubaaraka.